Filimku wuxuu ku bilaabanayaa kayn wada dhir ah, waxaynu arkaynaa gacan wasakhaysan oo taabanaysa geed. Isla markiina waxaana la tusayaa wiil yar oo jaakad huruuda wata, waxayna u muuqataa inuu yahay mid la bursanayo. In muddo kadib wuxuu ku dhacay dhulka maadaama uu dareemayay daal badan. Intaa kadib kaamirada waxay isku jaraysaa bas guduudan oo dhex maraya kaynta waddada ku taala. Baska gudihiisa waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Nolan. Nolan waxaa dhagaha ugu jira earphone, wuxuuna fiirinayay daaqadda. Dhanka kale waxaana la tusayaa gabadh ag fadhida Nolan, waxayna sawiraysay sawir gacmeed. Idaacadda baabuurkana waxay sheegaysay inuu dhici doono dayax madoobaad. Darawalka gaarigana wuxuu bilaabay inuu gaabiyo. Sidoo kale waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Carl iyo saaxiibadii Queenie. Queenie-na waxay ahayd mid ku mashquulsan moobilkeeda. Sidoo kale waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Reggie, wuxuuna burburinayaa daasadda uu sharaabka ka cabay. Wuxuuna bilaabay inuu daasadda madaxa uga dhufto Nolan. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu caayo. Bess oo ka mid ahayd dhalinyarta waxay fiirisay Nolan iyadoo dhoola caddaynaysa. Sidoo kale darawalka oo lagu magacaabo Joe wuxuu la sheekeysanayaa dhalinyarta. Wuxuu Bess weydiiyey inay jeclaan lahayd inay aragto dayax madoobaadka. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen waddo ay ku taallo dhir badan, waxayna arkeen inuu waddada ku go'an yahay geed weyn. Darawalka gaarigana dib ayuu u celiyey, wuxuuna maray waddada kale. Socod dheer kadib kooxdu waxay soo gaareen waddo ay ku oolin wax dhir ah. Meesha ay kooxdu marayaan waxaa ku xirneyd ceeryaamo. Dhalinyaradana waxay daawanayaan meesha ay marayaan. Dhalinyaradana wejigooda waxaa ka muuqda cabsi saayid ah. Waxayna soo gaareen waddo ay ku taallo dhir yar. Darawal Joe wuxuu arkay deero bakhti ah oo taalla waddada. Darawalku wuxuu ka soo degtay baabuurka si uu uga leexiyo deerada waddada, wuuna ka leexiyey deeradii waddada. Dhalinyaradana waxay bilaabeen inay kaftamaan. Muddo kadib waxaa soo galay Joe oo biskoolad madaxa looga hayo. Dhalinyarada waxaa ka soo bixi waayay hadal, waxayna ku noqotay mid la yaab leh. Ninka odayga ah wuxuu dhalinyarada ku amray inay fadhiistaan. Sidoo kale Joe wuxuu ku amray inuu kaxeeyo baabuurka. Carl wuxuu bilaabay inuu si deggan u fiiriyo ninka. Carl wuxuu soo xasuustay maalin uu aabihii wada cunteynayeen. Carl maalintaa wuxuu ketchup ku daadiyey iPad-ka aabihii. Aabihiina wuxuu bilaabay inuu nadiifiyo. Wuxuuna ku arkay nin dambiile ah oo lagu magacaabo Pedro. Wuxuuna weydiiyey aabihii. Aabihiina wuxuu u sheegay inuu ninkan yahay nin dambiile ah oo ka baxsaday xabsiyada oo dhan, oona la raadinayo. Waqtiga hadda la joogo Carl wuxuu dareemayaa cabsi saa'id ah. Wuxuu ogaaday ninka afduubay baska inuu yahay dambiile Pedro. Pedro wuxuu qof kasta ku amray inuu daaqadda ka tuuro telefoonka. Dhalinyarta dhammaantood waxay bilaabeen inay wada tuuraan telefoonada. Kaliya waxaa is adkeeyey Reggie. Darawalka wuxuu Reggie u sheegay inuu qaato amarka. Pedro wuxuu Reggie u sheegay inuu ku soo wareejiyo telefoonka, haddii uu diido inuu dili doono. Pedro wuxuu Joe ku amray inuu wado baabuurka. Kooxda hadda waxay soo gaareen meel ay deganaan jireen ciidamada militariga. Socod dheer waxay soo gaareen waddo uu ku wareegsan yahay derbi, waxaana halkaa ku halaabay baabuurkii. Pedro wuxuu ku xanaaqay Joe, wuxuuna ku amray inuu daaro baabuurka. Joe wuxuu u sheegay cilladda ku timaaday inuu garanaynin. Pedro wuxuu soo qabtay Queenie, wuxuuna biskoolad ka saaray madaxa. Wuxuu u sheegay hadduusan kicinin baabuurka inuu dili doono. Joe wuxuu u sheegay inuu hagaajin doono Pedro, wuxuuna u soo degtay dibadda si uu u hagaajiyo baabuurka. Pedrona wuu ka soo daba degtay isagoo weli Queenie madaxa uga haya biskooladda. Carl wuxuu dhalinyarta u sheegay inuu yahay ninkan dambiile weyn. Joe wuxuu Pedro u sheegay in cilladdu ku timaaday matoorka uu hadda hagaajin karin. Waxaana tegay leerarkii waddada ku xirnaa, meeshana waxay isku beddeshay madow. Wax yar kadib kooxdu waxay maqleen qaylo ka soo baxaysa agtooda. Pedro Joe wuxuu ku amray inuu soo fiiriyo meesha ay qaylada ka soo baxayso. Joe-na wuxuu arkay wax madow oo dhex yaalla waddada. Pedro iyo gabadhiina waxay ku noqdeen baska. Joe-na wuxuu arkay inuu waxan yahay bahal. Daqiiqado kadibna waxaa loo dhameeyey Joe oo halkii lagu cunay. Baska gudihiisa dhalinyarta waxay bilaabeen inay qayliyaan. Pedro wuxuu dhalinyarta ku amray inay joojiyaan qaylada. Pedro wuxuu arkay inuu furaha ku jirin baabuurka, wuxuuna garowsaday inuu Joe la tagay. Pedrona wuxuu Carl ku qasbay inuu furaha ka soo saaro Joe. Inta uun deganin waxaa baska ka degtay Bess, waxayna damcday inay soo qaaddo furaha. Waxayna aragtay Joe oo si xun loo cunay, waxayna ka soo saartay furihii. Bessna waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa agteeda, waxayna ogaatay inuu meesha joogo bahalkii, waxayna u soo oroday dhanka baska.
Gudaha markii ay soo gashay, Pedro wuxuu ka qaaday furaha, wuxuuna furaha u dhiibay Reggie. Reggiena wuxuu ku amray inuu dhaqaajiyo baabuurka, balse nasiib xumo kuma guuleysanin Reggie inuu dhaqaajiyo baabuurka. In muddaha kadib, kooxdu waxay ogaadeen inuu bahalka saaran yahay qaybta sare ee baabuurka. Pedrona wuu soo degtay, wuxuuna ku qabtay bahalkii biskooladda. Pedro waxaa ku adkaatay inuu hadlo markii uu arkay wejiga bahalka. Dhalinyaradana waxay maqlayeen qaylada ka soo baxaysa Pedro, waxayna ogaadeen inuu u dhameeyay Pedro. Bahalkiina wuxuu soo istaagay daaqadda baska. Dhalinyaradana waxay bilaabeen inay qayliyaan. Muddo kadibna bahalkii wuxuu bilaabay inuu soo galo baabuurka. Dhalinyaradana waxay bilaabeen inay ku iftiimiyaan toosh. Ugu dambeynna dhalinyarada waxay ka soo degeen baska, waxayna soo galeen god dheer oo ku yaalay meesha. Dhanka kale, dhalinyarada waxay heleen qol ku yaala meesha, waxayna bilaabeen inay uga dhuuntaan bahalka meeshan. Muddo dheer kadib waxay bilaabeen sidii uga baxsan lahaayeen bahalka. Dhalinyaradana waxay imaadeen qol ku yaala dhinaca hoose, waxayna ka heleen buug xasuus qor ah. Nolanna wuxuu bilaabay sheekooyinka ku yaala buugga inuu uga sheekeeyo. Wuxuu sheekada ku bilaabay inuu jiri jiray wiil lagu magacaabo Julius. Maalin maalmaha ka mid ah, Julius iyo walaashii waxay soo aadeen duurka. Juliusna wuxuu bilaabay inuu fiiriyo maabka. Walaashiina waxay gashay god madow oo ku yaala meesha. Gabadhiina meesha waxay ku aragtay bahal madow oo meesha ku jira. Juliusna wuxuu arkay bahalkii oo cunaya walaashii. Juliusna wuxuu ka soo cararay meesha si uu u badbaadiyo naftiisa. Si kasta ha ahaatee, Julius inuu yahay wiilkii aan kusoo aragnay filimka bilowgiisa. Sanado badan Julius wuxuu go'aansaday inuu ku noolaado godkan, wuxuuna ku dadaalayay siduu u soo afjari lahaa bahalka, maxaa yeelay wuxuu ku taamayay inuu u argudo walaashii. Balse nasiib xumo, Julius wuxuu ku geeriyooday godkan. Dhalinyaradana waxay ogaadeen meesha ay ku jiraan inuu ku noolaan jiray Julius. Waxaa kale oo ogaadeen inuu bahalka meesha ku nool yahay. In muddo ah dhalinyarada waxay maqleen qaylada bahalka, waxayna ogaadeen inuu bahalka ku jiro gudaha dhismaha. Labada gabdhood waxay bilaabeen inay si degdeg ah uga baxaan dhismaha. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu soo bursado. Bahalkana wuxuu dhibsaday inuu u soo baxo iftiinka. Isla markiina gadaal waxaa uga yimid saddexdii dhalinyaro oo dab wata, waxayna bilaabeen inay gubaan bahalka. Bahalkuna wuxuu u adkeysan waayay dabka, wuxuuna ku dhintay hortooda. Dhammaadka filimka waxaana la tusayaa dhalinyarada oo ku faraxsan inay kasoo badbaadeen bahalka. Asxaabta, hadda halkan ku cusub tahay, subscribe dheh si ay noogu noqotay dhiirigelin aan usoo badino filmaanta.